Nin cuntana ma daneeyo, guri la firaashayna ma daneeyo sida saxda ah. Nimanka sidoodaba waa creatures, waxa waaye dad Ilaahayba ugu talagalay inay wax maamulaan. Waxay aad u jecel yihiin nimanka inay mas-uul ahaadaan, ay wax maamulaan. Marka iyada ah, ninku haddii uu helo gabar kursigiisa ninnimo aan uga daba tegaynin, gabar ka dambaynayso.
Tusaale. Tusaale.
Tusaale, gabar dhegaysanayso. Hataa haddaa rabtid ha samayn, wuxuu ha samayn ku hadduu ku dhamaanta shaah ayaa la karin, hay xaaji lama karinayo dhe, markuu baxo karsa, cab, weelka dhaq. Halahaas farxadiisa waa yacni inuu ku maamuli karo, inuu dareemo inaadan madax adkayn, oodan maanta dhan madax ka gelaynin qofkii, oodan buuqaynin, oodan drama socota ahayn. Gabdhaha waa iska emotional, mogtahay. Qofkan Ilaahayaa rag ka dhigay inuu ku maamulo. Ilaahay isaga xikmadda uu ka lahaa isagaa og, soo maha? Ilaahay annaga wax xun nooma doorayo. Marka ninkan inuu wax maamulo Ilaahay ugu talagalay, ha ka daba qaadanin, dhegeyso. Gabdhahana way intaas way ka dhintaan. Anise lii maamula, ani aabbahay wax ima sheegi jirin, aabbahay wax kuma sheegi jirin, laakiin ninkan waxuu kuu sheegi karaa haddaa dhegeysatid ninka. Ani sa ila tahay, sa ila tahay maa waa arkay. Intaas oo kunoo qof baan la sheekaystay oon arkay, haa.
la sheekeysatay oo dabcan meel kula kulantay.
Nimanka haddaad dhegeysatid oo dareensiisidna inuu mas-uul kaa yahay, oodna midda kale nimanka aad u jecel yihiinna waa arkay, nimanka in la ammaano, in loo qiro waxa ay sameeyeen. Nin ammaana jeclaa ku dhahay ma arkaysid, laakiin haddaa ammaantid aad ay ugu raaxaystaan.
Tusaale.
Tusaale, adoo ogeyn uu lacag ku siiyey, ay waa mahadsantahay, ana gabar ayaa u qalma lacagta in la siiya, ana qurux leeyahay haddaa dhahdid, iyo haddaa dhahdid, alla lacag baa isiisay, Ilaahay ha kuu badi, waa mahadsantahay, khayr duca qabaad tahay, adigoo kale ma jirto haddaa dhahdid, ninkaas beri adoo tiito ka badan asoo wada kuu keenaa. Nimanka ammaanta way jecel yihiin, in laga dambeeyo way jecel yihiin, in la ixtiraamona aaday u jecel yihiin, oo la ixtiraamo, especially markii meel dad ay joogaan, ay wada joogaan oo kale. Guriga markaad joogtaan haddaa rabtiin saa rabtiin isku rifa, laakiin markaad dadka ku dhex jirtiin inaad respect gaar siisid oo dadkan dareensiisid ninkan inuu ninkaaga yahay oo inuu ixtiraam kaa mudan yahay. Taasna aad bay ugu dhintaa. Marka nimanka wax wey, nimanku inay ku jeclaadaan horta shaqo badanba ma ahaba. Ninka haddaa ixtiraam siisid oo nabadgelyana aa siisida, adduunka adigu kuu jeclaana. Cunto kari, deyn soo qaado, inta ka bax, uunsi ka, waxaas wax ka jiro male, waa been been wax. Waxyaabahaas basic way, waa loo baahan yahay dee. Guri wasaq cid ku noolaan karta ma lahan.
Dib aan ugu laabano waagii qisooyinkii, qisadan, sheekadan waxaan umalaynayaa waxaad kaga sheekaysay barnaamijkaaga TikTok.
Ah.
Mar waxaa jirtay adigoo ka duulaya ninka in uusan meel kale kaa aadin, aad waxyaalo badan intaa soo demisay guriga, aad wax isbedel ku samaysay. Sheekadaasi gabdhaha barnaamijkan daawanaya iyo wiilashan bal warbixin naga sii.
Iyadana waxba kama jiraan.
Oo waxaad soo gaday unsi 7000 oo lacag
Soo daynsada ay dhegeysatay uunsiga waa mila la joogay. Waxaa ku leeyahay waxaas waa been, waa ka haddii ay la joogaan aniga.
Maxaad samayn jirtay adiga? Waxyaabihii aad samayn jirtay ee dib aad ka ogaatay inay beenta ahaayeen dadka
Aniga waxaan samayn Waa sariirtaas la firaashayo, go'a la bedelayo, uunsiga guriga lagu shidaayo, cuntada nooca nooca la karinayo. Anaa hadda chefka hor fadhiyayo.
Saasaa samayn jirtay.
Cunto aanan karin karin male, waa kusoo tababartay. Haa, cunto kastaa karin jiray. Intaas waxaan ha lagu jeclaado yaa lagaa tag, xaggana waa buuqa.
Maxaad samayn jirtay marka adiga? Waxyaalaad samayn jirtay maxaa kamid ahaa?
Waxyaalahan samayn jiray oo yani aan ka raadinayo in lagu jeclaadaa, dee uunsigaas oo kale inaan soo deensado, inaan gurigii maanta dhan hadba sariirta dhinac u badbedelo, inta kasoo bedel sariirta maanta, inta ka bedel guriga firaash asoo ogeyn, fadhiga bedel, daahyada bedel, wax lee qurxi maanta dhan, decoration yaa ii dirsado. Waxaas ani shaqadaas dadaa lacag ku qaatan magido. Hadda gurigaa iska kiraysanaya, dada u yeeranaya, iyagaa ku design garanayaan daaha iyo fadhiga isku soo baxaya, iyagaa ku lacag qaadanaya. Waxaas baa ku mashquulsanaane cid waxaas.
Juhdi baad gelin jirtay.
Juhdi baa gelin jira, wax la joogayna male. Marka gabdhaha been loo sheegin.
Marka waxyaalahaas dee rag way jecel yihiin baa layidhi in dumarkooda wax
Maya, hal mid aa jirto: guri wasaq ah dad qof seexanaya ma jiro. Hadda labadeena haddaa guri wada joogna maanta oo guriga halaysan yahay, ama adaha firaashaysa ama anaha firaashaya, labadeena ma ogolaan doono inaan meel wasaq seexano. Bal adiga kala dooro inaan guriga inta kuu firaasho oon sariirta kuu taago oo sariirta ay ilaa aa ka seexatid, ilaa subaxii kasoo kacdin aa meesha kheylo la fadhiyo, ganuuna maanta dhan aa guryamo, lacag malisiiyo, saamala yeelo, adi nin fiican matid, anig saama aa dhaho, iyo inaad dee sariirtaada go-een caadiga iskaga firaashano, nolol dabiiciya dee pretending ku jirin, oo dee wixii waxyaabihii asaasiga loo baahnaa oo muhiimka ahaana aan focus ka saarno, inaan is ixtiraamno, inaan nin walba jagadiisa uga dambeyno, inaan anigana dee gabar ba ahay, gabarnimada iyo hooyanimada aa ii dayso, adigana aabanimada iyo ninnimada guriga iyo mas-uuliyaddii aan kuu daayo, reerku kala dambeeyo, nabadaas lagu noolaado. Wax firaash waxaas waa been.
Waxbaas ani waa diiday sheekadaas.
Gabdho badana laakiin aaminsan in uu, maxaan ku rahdaye, ay nimanku jecel yihiin in waxyaabahaasi loo sameeyo.